Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadasha ma laha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaan.
Isqaysinaysaa.
Kulanti wacan daawadayaal, muuqaalkan horta inaad share garaysaan oo meel fog aad gaarsiisaan waa in ka codsanayaa. Like-ta iyo commentigana xor baa u tahay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Asad Xaajiyow, waa youtuber caan ah oo inta badan reactionada, challengeyada, waxyaala fara badan sameeya. Maalinimadii maanta wuxuu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ku soo dhoweeyey halkaas dad fara badan oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano, shacab, dhallinyaro, tiktokaro, youtubero iyo saxafiyiin intaba. Maanta markuu Muqdisho ka tegay ilmadu ceshan waaye. Wuxuu yidhi 12 sano ka hor halkaan Muqdisho waa ka tegey anigoo jiisa oo Shabaab idilay oo labada lugood qaadila oo yacni ma garanaysa xaalad bini aadantinimo tii ugu darnayd ku jira baa halkaa layga qaaday. Alxamdulilaah, maanta waxaan kusoo noqday buu yidhi anoo nin dhallinyaro ah weli, laakiin naafo ah, laakiin ummadda Soomaaliyeed respect iyo wanaag iyo xurmo iyo ixtiraam ku dhex leh. Waxaan rabaa marka laba qodob keliya inaan ka hadlo. Ninkan maxaa laga baran karaa? Labada qodob oo laga baran karo maxay tahay? Qodobka koobaad, ninkan waxaa laga baran karaa baa waxay tahay qofka si kaste oo loo dilo ama wax u gaaraan ama curyaan uu noqdo inuusan isdhiibin, laakiin uu heli karo ama uu keeni karo guul nafeed iyo mid bulsho iyo mid dowladeedba. Waana midda markhaatiga uu yahay ninkan. Waa qodobka labaad oo ninkan yacni ma garanaysaa laga baran karaa waxay tahay adoon dad caayin, dadna u gafin, dadna isku layn, qabiilla isku dirin, ummad isku halaagin, inaad noqon karto shaksi caan ah oo bulshada iyo Soomaaliba ixtiraam ku dhexleh. Qofka media markuu soo gelayo inta badan jahooyin fara badan baa ka wareera, waxyaala fara badan baa ka qaldama, sida anay ugu dhacday oo kale. Waxaa laga yaabaa wax yacni ma garanaysaa nafsadiisa aan muntafac u ahayn, aakhiradiisa muntafacan u ahayn, bulshada Soomaaliyeed muntafacan u ahayn, inuu inta soo galo sidaas magac ku yeesho, aakhira waana uu ku noqdo. Waxaa dhici karta marka adoo intaasba samayn oo dad isku dirin, ummad isku layn, yacni aan noqon shaksi ma garanaysaa baraha bulshadana ku dhex jira laakiin meesha xun kaga jira, inaad noqon karto shaksi bulshada Soomaaliyeedna baal dahaba kaga jira, wax allaalaya wax saxan, wax allaalaya wuxuu sheegana oo caan ku noqonayo. Waana sababta ninkan uu u noqday caan, sababna uu yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee kale. Waana midda labaade, waa in shaksigan isagoo naafa uu noqday qof caadiya. Waxaan rabaa marka hal qodob oo saddexaad inaan dhallinyarada Soomaaliyeed idhaahdo. Qodobkaasi wuxuu yahay, haddaad aragtid dowlad hagaagtay oo ma garanaysaa caalamka ugu horumartay oo xag nololeed iyo xag maaliyadeed iyo xag dhaqaale iyo xag bilicba ka horumartay, waxaa sabab u ah dhallinyarada dalkaa ku nool. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo adduunka daalihiisa iyo dacafadiisa kala jooga, amaba laga yaabay inay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya, isma yiraahdaan war waxaani muntafac bay noo yihiin, maxay nagu soo kordhin karaan, qofkan waa qof sideeya. Yacni ma ahan dhallinyaro hal abuur leh oo hal abuur samayn karta oo wax ka hortegi karta, wax dhaqaajin karta.
Tillaabooyin hagaajin karta maahan, umana muuqato. Laakiin inta badan waxaan xeerinaa qabyaalada shayga la yihahdo. Aniga Ibraahim markaa media marka hore soo gelayay oo imaanayay, yani program waxaan kusoo galay aniga markaa hadda kabacdi aan isfiiriyaba aan isla yaabo. Laakiin programka waxaad fahmi kartaa, waxaana kuu kala bixi karaan, yacni ma garanaysa, waxyaala fara badanna aad kala duwi kartaa markaad fahantid media wuxuu yahay iyo wuxuu geysan karo iyo wuxuu kordhin karo iyo wuxuu siyaadin karaba. Laakiin marka hore aad soo gelayso wuxuu kula yahay wax dheeldheela, laakiin marka aad gashid oo aad faaftid oo adigu aad gadaal isku daawato oo adigu aad gadaal isku fiirsato, waxaa kuu caddaanaysa markii hore inaad ahayd qof maqana jooga ah oo jisman xaadirin wa qalbun qaayibun ahaa, yacni qof jismigiisa jooga laakiin qalbigiisu uusan xaadir ahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed meel waliba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay dal baan leenahay dihin, dad baan leenahay fara badan, deegaan baan leenahay barwaaqaysan, laakiin raba horumar iyo dhaqaaq iyo kacdoon iyo dhiirigelin iyo abaabul intaba. Intaas haddii la sameeyo, waxaan uga aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya inuu ku noolaan karo nolosha midda ugu qiimo badan uguna ballaaran. Waayo waxaan aaminsanahay hal degmo oo ka mid ah dalka Soomaaliya inay Soomaaliya oo dhan wada quudin kardha khayraadka ku jira. Laakiin Maxamed Siyaad Barraa horey wuxuu u yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, "Dad kama tegina, dal baan ka tegey." Waana oraahda caan baxday ee Soomaalida inta badan ba ay aaminsan yihiin. Waayo dal waan ka tegey oo waa saxoo dal ballaaran oo qaniyo adduunka laga yaqaano faqri aan lagu ogeyn buu ka tegey, laakiin wuxuu ka tegay dad aan aqoon dowladnimada iyo macnaha iyo sharafka ay leedahay iyo sida aad u noolaan karto adoo qaniya barwaaqana ah. Muuqaalka inaad sheergaraysaa kaa codsanay dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.